Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi waman waalaah. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna cilma yanfacuna wazidna cilma. Ama bacd, waa su-aalaheennii koobkoobnaa. Maxamed baa Boorama ka soo qoray. Waxa uu leeyahay: waxaan wataa booyad shidaal, shidaalkaa dadka qaarkood baan ugu shubaa kaalintooda. Anigoo shidaalkii ku leh ayay ay tahayna inaan shidaalkii ka qaato, ayaan lacag kaga qaataa, qiimaheeduna yaro kororsan yahayba. Ma sax ah? Jawaabtu waxa weeyaan, haddii shidaalkaa hore adigu aada lahayd, dee shidaalnimona waad kaga qaadan kartaa, wixii ay ku hayeenoo shidaalana dee qiimihiisi waad kaga qaadan kartaa, waad ka iibsanaysa. Oo marna wuxuu noqonayaa adigoo shidaalkii amaahiyey oo shidaalnimo kaga qaatay, marna shidaalkay kuu hayeen baad ka iibinaysaa oo lacag baad kaga qaadanaysaa. Lacagtuna dee waa waxaa ku heshiisaanu oo lababa halkay iska hesho. Inama albaycu can taraad. Rasuulku wuxuu leeyay sala allahu calayhi wasalam, iibku raalli noqoshuunbuu ku salaysan yahay mar haddaanu ribo wadan. Markaa shidaal aada iibisood lacagtii qaadatay dee ribo maaha. Su-aashan kale waxaa soo qoray Cabdirasaaq, Muqdishu ka soo qoray. Waxa uu leeyahay: magaca Axsaab ma lala bixi karaa, qof ma loo bixin karaa? Jawaabtu waxa weeye, horta waa in la fahmaa magaca macnihiisaa wanaagsan in la fahmo. Dadkeennii hore Soomaalida ahaana magacyada way u meeldayi jireenoo ama xilli ama xaalad ayay eegi jireen. Qofka waxaa loo bixinayaa mathalan dahabaa loo bixinayaa ama asli ama xariir, waa qofka quruxdiisuu ka turjumaya, marna qiimihiisuu ka turjumaya, mar waktigu dhashay buu ka turjumayaa oo dee waa tan xagaa iyo kaliil iyo waxyaabaha loo bixiyo. Marka iminka ereyga Axsaab dee waa gaashaanbuur, marka waana adigii oo waa qof keliya, dee gaashaanbuur mahida, qof keliyaa tahay. Sidaa daraaddeed waxaynu ku diidna ma hayno, laakiin dee waa laga wanaagsan yahay. Waxaana fiican qofka magaciisa marka loo magac bixinayo ku nasiibuun inaanay noqon ama dadka maatidii unaanay xil qaadine, dee culimada loo geeyo oo sidii nebigaba asxaabtu ay ugu geyn jireen. Ilmaha yar markuu dhasho nebigaa loo geyn jiray sala allahu calayhi wasalam, markaasuu barakayn jiray, u ducayn jiray, una magac bixin jiray, magac wanaagsan. Cabdullaahi, Cabduraxmaan waa magacyada u wanaagsan buu nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Markaa magaca ha loo meel dayo, culimada aqoonta shareecadda ulana ha loo geeyo. Faysal Xasan Dhuusamareeb buu ka soo qoray. Waxaanu leeyahay: mararka qaarkood waalidku waxay sameeyaan ducooyin sanad walba ah, ma kala shaqayn karaa, ma ka caawin karaa sadaqadu? Jawaabtu waxa weye, sadaqadu marka la bixinayo inaan xabaalahana lala raadsanin, wakhti mucayanahoo go-an na aan lala yeelanin, sidii ay samayn jireen dadkan maalinka ay dhasheen iyo waxyaabaha u dabaaldeg oo kale. Sadaqadu siduu nebigu inoo jideeyay calayhi salaatu wasalaam ama dhaqankiisuba ahaa, wakhti mucayana ma yeelan jirin oo go-an. Cibaadaduna hadday wakhti yeelanayso dee nebigaa u jidayn lahaa sala allahu calayhi wasalam. Markaa sadaqada wakhtigii la doonaba waa in la bixiyaa oo aan lagu koobin uun wakhtigaa. Haddii kale dee qofkii cibaaday u egaanaysa ama ay noqonaysa cibaado macnaha wakhti loo sameeyey. Cibaadada aan wakhtiga lahayn wakhti haddaad u samayso ma fiicna. Markaa iyagana waad ka waanin, sadaqadana wakhti walba waa laga dhigi karaa. Saasaad u sheegayaad gaadhsiin doontaa insha Allah. Ifraax iyaduna Kambaalay ka soo qortay. Waxay leedahay: marka aan salaada ku jiro ma ku ducaysan karaa duco aan ahayn luqada Carabiga? Af Soomaali ma iskaga ducaysan karaa? Sida fiican waa inaad ku ducaysata Carabi, saasaanay culimada u badan yihin. Rasuulkuna wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, u tukada sidaa aragteen aniga oo u tukanaya. Af Carabigun baanu ku ducaysan jiray. Qolyaha qaarkood, culimada qaarkood waxay baneeyaan Ducooyinka waaridkee soo arooray salaada hadduu qofku turjumanayo waa dhici kartaa, laakiin miduu isagu iska abuuranayo oo ereyo uu leeyahay oo aan tii soo aroortay la turjumaynin, way u badan yihiin inaanay sax ahayn ama way isku waafaqsan yihiinba. Sidaa daraaddeed waa inaad barataa ducooyinka koob kooban ee lagu ducaysta salaada dhexdeeda, oo culimada iyo dhalinyarada iyobaa ku bari: "Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wafi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Allahuma inaa nas'aluka min khayri maa sa'alaka min nabiyuka Maxamed sala allahu calayhi wasalam." Ducooyinkaa koob kooban ayaad ku ducaysan doontaa insha Allah. Marka su-aalaheennan intaasaynu kusoo koobi doonaa, shantaas su-aalood insha Allah. Allah inagu anfaco, sawaabkana Allah inaga abaaliyo, wixii gafana Allah inaga dhaafo, dhammaanteenna Allah ina barakeeyo. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam.
Maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Jazaaka Allaha khayran khayra aljazaa wa axsana Allahu ilayka, Sheekh Dirir. Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka kuu saaro. Maalin aa maanta uga baahi badan tahayna maalinta aysan awlaad iyo xoolo iyo ma aragtay waxba aysan dadka anfacayno qiyaamo, Ilaahay subxaana watacaala, Ilaahay hortiisa maxkamadiisa la hortaagan, Ilaahay subxaana watacaala ha kugu abaalmariyo adiga iyo waalidiinta iyo intii wax kusoo bartay, macalimiintaadina Ilaahay subxaana watacaala ha ugu naxariisto. Jannada darajada ugu sareysana, Jannatulfirdows alaclaa, Allah ku geeyo, sadaqatuljaariyana Allah kaaga dhigo insha Allah tacaala. Intaad jeceshahay awlaadaada iyo familkaada iyo qoyskaaga, waalid iyo walaal iyo waladba, Ilaahay subxaana watacaala ha kuugu xifdiyo, annagana Ilaahay ha nagu anfaco. Dad badana waxaa jira su-aalaha aad soo gudbisid markasta, Ilaahay ha ku barakeeye, ma aragti su-aalahaasoo kala qabay oo markaa intii ay kusoo weydiin lahaayeen dad kaloo walaalo ah oo iyagoo kalaa intay weydiiyaan aad kasoo jawaabaysid. Ilaahay subxaana watacaala ha ku barakeeyo. Walaalahana waxaan leeyahay ha laga faa-iideysto sheeqa, hana loo sii gudbiyo su-aalaha iyo jawaabaha oo diiniga ah. Wax walbana laga faa-iiday, waxyaaba badan ayuu noo faa-iideeya. Ilahi subxana watacaala ha barakeeyo. Khayr badan ayaan idiin wada rajeynayaa. Sheekhana Allah barakeeyo, una soo duceeya. Culimadeena waxa weeyaan waa dhaxalkii ambiyada. Ilaahay subxaana watacaala kheyr badan ha siiyo. Walaalaha igala socdo Facebook pageka ama YouTube channelka, insha Allah kuwa faceka igala socdaan Facebook pagekana ha ay soo follow gareeyaan insha Allah tacaala, si aan anigana maaragtay waxyaabahan idinla wadaago. Walaalaha kale oo channelka YouTube-ka igala socdana aad baa umahadsantihiin. Subscribe-kana ii saar. Walaalihii hore idin iila socdayna waan idinkaga mahad celinaya la socodkiina iyo ma aragtay wanaagiina. Nafteydii naftiina waxaan u dardaarmaya cabsida Ilaahay. Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.